Waa kacsanoo heesaan ma soo qabtay, laakiin isha sacabka mari heestii ahayd ayay barti uga qaad. Suu yidhi odhanaya, bes habar yar, bes habar yar, bes habar yar, bes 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 habar yar, bes habar yar buu odhanaya. Inaad daawateen mooyaane Muuse. Inaad daawateen baa laga yaabaa. Wuxuu odhanaya bes habar yar, bes habar yar, bes habar yar buu odhanaya Muuse. Maalintii dhimatay Hargeysa lagu aasiyay aaskeeda muu tegin adeer. Yaa heestaa ee u qaaday ee Ciidagale dhexdiisa uga qaadayna codkii ugu badnaa Faysal iyo Cirritoona ma helin. Codkii Faysal Muuse laga siiyey halkaa laga siiyey. Macnihii waxaanu garanaynaa gobonimaday leedahay inanka inantu dhashay wuu inooga sokeeya kan inagu dhalay. Waynu ka jecel lahay. Ya markaa Faysalow, dee abti malihid adeer, abti baad lahayn, hooyadaaba Sacad Muuse may ku siiyaan cod, hal cod kuma siinayaan. Ya iyagaa yaqaan ba abtinimada iyo xididka iyo waxaa ma yaqaanaan. Ya adeer, cod bay ku siin lahayn. Tii codkii ugu badnaa Faysal Muuse waxaa lagu siiyey inan baa dhashay ayaa codkii lagu siiyey. Inan baa dhashay baa codka lagu siiyey Muuse. Ya markaa waxaanu naqaanaa, waxaanu kan inagu dhallo ee raggu dhalaan waxa Garxajisku ka jecel yihiin ka inantu dhasho ay uga soo dhawo abti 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 asinu kolkoolina. Laakiin reeraha kale ma yaqaanaa. Waxaa waa qaar bireeyey iyo qaaraan erya iyo qaaraan abtiba aqoon. Ya inan baa dhashay iyo inanteena dhashay iyo waxaa innagaa layno innagaa gobonimadaa leh oo naqaana. Laakiin reeraha reer Sheekh Isxaaq ma yaqaanaan, wallaahi ma yaqaanaan. Ilaahay igu og. Ya dee dadna waabay bireeyeenba ninkii inantooda yar inantoodu dhashay ee gurigooda ku dhashay, ninkii ay kala tageene hooyadii soo raacay, abtiyaashii la joogay, abtiyaashii ku koray, ayuu abtiintu qaaday midi mariyey toori. Maxaa adeer, maxaa iga daraa, inan baa dhashay, inta walaashi baa dhashay. Yaa waxaasaa jooga adeer, abti ma laha, seedi ma laha. Waxaa inagaa naqaana Garxajisow ma garanayno. Daaroodkuna wuu yaqaana, daaroodkuna wuu yaqaana, daaroodku wuu yaqaana, laakiin reer Sheekh Isxaaq ma yaqaanaan adeer. Habar Jecla ma taqaan inan baa dhashay iyo inan baa caynkan iyo habar oo lama taqaan, wallahi ka tag. Yaa adeer, ma taqaan. Habar Awal waanay ma biraynayaan iyagu, ma biraynayaan oo nin Habar Awale ninka inantoodu dhashay ma biraynayaan, ba dadka dhex jooga ma dilaan. Weliba Sacad Muuse waa dad lagu dhex noolaan karo run dee ilaan Ilaahay baa inaleh. Ilaa habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Waxaanu ka baqanaynaa cadaabta iyo ayaa nala wada tusay haddaanu Garxajisnahay ina mooga la tusay ee kuwii ka horreeyaanay hanti qaadan, taasaa nala wada tusayoo markaan aniguna iska ilaaliyo aan sidaa ina mooga hantida calaashto, reerkaa waa lagu dhex noolaan karaa. Habar Awal Sacad Muuse waa lagu dhex noolaan karaa adeer, inantoodu kay dhashaana ku dhex noolaan karaan, dadka kalena ku dhex noolaan karaan. Laakiin waxa ka maqan jecladii jacaylkii inan baa dhashaydii ma laha. Ya inan baa dhashadan Garxajis ku gagabayo oo cadow hadduu yahay baa odhan inan baa dhashay. Ya ya marka Faysal waxaan leenahay, war kitaabka adeer Muusena ma sito, Habar Awal ma sito, Habar Jeclena ma sidatee, bahalka inaga xaree, inaga xaree, inaga xaree adeer, innagana haynagu soo qaaday bahalka reer Sheekh Isxaaq diidee. Waxay diidaan baa inaguna diidayna. Marka waxay diiday kitaabka Ilaahay hadday yidhaahdeen war halkiisa ha iska yeelaya masaajidada iyo inaguna waxa leeyahay masaajidka Faysal bahalka iska dhig. Kun jeer baa tiri diinta islaamkaa ku xukumaya, diinta islaamkaa ku xukumaya, inta kitaab saa tiri yaa cod haye iyo reer Sheekh Isxaaq hagaag how reer faha kitaabna cidima taqaana bahalka masaajidka u daayo guriga ku yaalla u daa, cidina ma garanaysa bahalka.
Ya. Cid allaale cid garanaysa. War kitaabka iska daabaan le dembigiisa. Abtiyaashana cod ku siin maayaane iyo habar jecladan iminka Faysal baa arkaya sawirkiisa la sita. Sarkaa xidiga loo sursurayo. Allah munaafiqsana, munaafiqiin, munaafiqiin dhash. Sabada aabihiin wasa. Yaa alla wuxuu munaafaqsan. Annagu lagama yaabana inaanu iminka ina Kaahin soo garaacno oo aanu nidha jarano xidhno oo Muuse keriya meesha. Allah waxa anagu ma garanayno. Yaa laakiin Muuse xidiga ku tolaan Allah si sawirka Muuseanu dooranayn hadhow wallahi inaan hal cod siinayn, hal cod wallahi inaan igu ridin. Marka Garxajiska waxaan leenahay waar barta bahasha ay kun jeer baa laynagu yidhi munaafaqada bartee, inaguna bahashaynu baranno, aynu inagoo il ka dhigayna aynu ilka caddayno, inagoo il ka dhigayna aynu ilka caddayno. Dadku halkaasaynu maraynaa, inagoo waxaan kuri il ka dhigayna ayaynu ilka caddaynayna sidayn bahasha dee u fahno. Yaa adeer, shaashadda garaacaha, shaashadda garaaca. War heedhaha, in adeer halkan inaan qof ku raali geliyo maan soo fadhiisan. Qof aan ku raali gelinayay hadduu i dhegeysanaya hadduu yaanu i dhegeysanaynba, halkan adeer maan soo fadhiisan. Qof aan raali gelinaya ma jirto, maanaa dhalay dadka. Kii dhegeysanaya hadalkaa ka helowna joog, kii aan ka helinowna dhaaf adeer. Anigu maan ku dhalin, dhegeysana ma odhan qofnaba. Yaa adeer, ma ogtiin cid aan dhalay ma jirto meesha joogta. Heegana waxaan ku uri, heega waxaan leenahay meesha dhaafa adeer. Ya, dhaafa adeer meesha. Ya, cid aan dhalay oon odhanaya dhegeyso oon jeclaysanayo le halkaa fadhiya oon ku raali gelinaya ma jirte. Kaan ku hadlaya un baan ku hadlaya anigu. Cid aan raali gelinaya iyo cid aan madaxa u salaaxaya dhabarka qofnaba dhabarka xoqi maayo, ilaa anigu maan dhalin dadka. Xididna ma leeyihi, ma ogtiin adeer. Marka adeer meesha dhaafa, heegay meesha dhaafa, heegay meesha iskaga taga. Annagu soonigan iminka idinlaba shaqaynaya, heegadan maxay arkaysaa? Waa idinla shaqaynayaa oo golihii deegaanka waxaan jecelahay in la doorto Keena Kaaniya Muuse doonayaan. Annagana kan xanjada cunaya miskiinkaana la dhaafiyaan cuqubadiisa. Wax ka weyni ma jiraan. Kan inay anigu cuqubadiisa waaba cuqubaba inay la yidhaa iska naso, mushaharkiisa uu gurigiisa iska joogo, mushaharkiisa unu soo dhaco, wixii uu qabanayana uu qabto ayaaban anigu soo jeedin lahaa. Waa nasteexayn adeerkaan u nasteexaynayo, sababtoo ah lexejeclaan ka leeyahay, lexejeclaan ka leeyahay. Mar haddaad inaadan waxba cunahayn, mar haddaad xanjo calaashanaysid, dee meesha dhaaf haddaan idhi dee ceeb maaha. Haddaan idhi ina Kaahinow ishaad marinaysaa, waxaad ugu yeedhay kii jilicsanaa adiga Muuse isla garateen ee golaha deegaanka intaa u yeedhaan ka ugu jilicsane Garxajisa ay isha marisaan, soo ma kaana noo doona baan idhi. Eeg, maan diidinba, noo doona baan idhi. Idinkuna aa sheegataan meelaha ina Mooge sameeyey aa sheegataan, annaguna mid wax idinla qaybsada ha noqdee noo keena. Macee baadeer, mid wax idinla qaybsado waa qaadanaysaan, waa cunaysaane, mid intayada ka jara oo inta bini'aadanka ee meesha layskugu keenaya qaata oo idinla qaybsada ayaan anaguna doonaynaa. Ma doonayno miskiin yaroo xanjo calaashanayo lacagtiina ururinaya, dhulkii danta guudna halkana lambar u samaynaya, guryo dhisayo, masaakiin Araba iyo dad kale ku wareejinaya, guryo dhisan buu wareejinaya. Annaguna waxaan doonaynaa nin wareejiya 150 milyan oo daynaan doonaynaa. Adeer, waa sidee arrinku? Kaa haddaanu nidhi miskiinka yar xanjada calaashanaya meesha ha dhaaf, inanka yar baktiya xanjada calaashanaya. Adeer, haddaan dha ceeb maaha, waa nasteexo. Mar haddaad waxba cunahayn, mar haddaad cadaabta ka baqaysa, Muusiya Sultee ka arki waayn adiga Ilaahay ku tusay, dee adeer meesha dhaafo, mushaharkaaga qaado. Ya mid Muusiyina Kaahini, Muusiyina Kaahin iyo Saleebaan iyo Solteeka la qaybsada oo xaqa iyaga loo qaadaanu doonaynaaye. Mar haddaad xanjo calaashanaysid Oo wixii baraad dhigtay, baraad guryo ka dhistay, dhul aad haysay aad ka dhigtay oo Muuse aroorta qaadanayo, adeer, anagu ma doonayna ka xanjadaada gurigaaga ku calaasho. Xildhibaan baad noqonaysaa, mushaharkaagu ku imanayaa, halkaa ka xalaalso, meesha dhaaf adeer. Ya war Cabdikariin oo Cabdikariin oo soo qabso. Cabdikariin baan doonayaa, kaa yaraan walaalaanay. Cabdikariin baan soo dhaweynayaa. Cabdikariin oo soo qabso, waa shoodhadkayga weeye Cabdikariin. Ya adeer, dadku walaala uma noqdaan inay hooyo wada dhasho. Dadku walaala uma noqdaan inuu aabba wada dhalo, laakiin isfahankiyo iyo waxa laysla garanayo ayaa walaala lagu noqday saaxiibtinimada. Yaa adeer, marka cuqdad iyo xanuun iyo dadka waxaa ka sheekeynaya, annagu adeer, anigu samafala walaalaanu nahay. Dhammaan nimankaa Dhulbahantina ehel baanu nahay. Ya wix allaala waxa kale uska gaaya xanuunsanayana waxba iskuma nihin ee waanu laynaynaa, weliba asaanu ku kicinaynaa waxay jeclaysanayaane ay ku raaxaysanayaan.